Daawanaysa muuqaal baahiyaha Damqa TV Faruusiya, waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 14 bishii labaad 2022. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanayaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo kow ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Roble. Ilaa hadda waxaan fahmi la'nahay wuxuu la shiban yahay. Ilaa hadda waxaan fahmi la'nahay boobkan iyo dhibaatooyinkan dhacayo iyo xooggan leesu sheeganayo uu ka hadlaynin, walaa idaacad walaa hadal walaa macnaa hadalba aan oo kasoo jeedinayn. Shalay asigoo ahaa ninka baarlamaanka ay ku wareejiyeen doorashada iyo amniga, shalay wuxuu ahaa ninkii ballan qaaday inuu ummaddan si xaq iyo xalaal ah wax ugu qaybinayo. Rooble waxaa looga bartay inuu marna qabow yahay, marna kuleel yahay. Hadda intii inuu isdhexgeliyey ayaa meel loo wadaa la leeyahay. Say ku dhacday ra-iisul wasaare asiga teendhadii macnaa iskugu geeyey dadka, warqada ka saxiixay, wuxuu ka saxiixay uu og yahay warqadahaas waxa ku yaalay iyo nidaamka ku yaalay inuu ahay nidaam aada u qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed ee ku wada qanacday, oo hal xabo oo wanaaggaas aan meesha laga soo muujinin, isla waqtigaasna shib ah. Marka waxa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu noqday ninka kulli dadkii oo dhan isku haysto. Maxaa yeelay aniga ninka howsha lagu wareejiyey oo awoodda la siiyey Maxamed Xuseen Roble waaye. Waxaa loo baahnaay ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay meel ay uga banaanaanin doorashada iyo amniga. Hadda waxay u muuqataaba inuu asiga gacanta ku haysto. Marka waxa waaye Maxamed Xuseen Roble dhaliisha aan dhaliilayna waxay tahay, wuxuu la shiban yahay maxay tahay? Wax mau og yahay kale? Adiga waxaan ha socdaane kadib anigaa shaqo ka qabanayna ma international community-ga ay yiraahdeen ayuu sugayaa. Annaga ilaa hadda wax aan fahmi la'nahay ayaa jiro. Maxamed Xuseen Rooble kaalintii ay ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay kama soo muuqanin. Maxamed Xuseen Rooble sida loo arkayay waayihii dambe uma muuqdo. Maxamed Xuseen Rooble waa hadaliyey, waa ra-iisul wasaare, wuxuu yihi ciidamada meesha la geeyaha laga soo celiyo. Cid dheg jalaq usiisa male. Kuwo kalea waxaa la geeyey meesha la leeyahay Baraawe, cid dheg jalaq usiisa ma jirto. Kuwaha hore loo geeyey iyo baabuura beebeeye la geeyey macnaa Gedo, ilaa hadda si loosu door doono lama yaqaano, kama hadlaayo. Maalin cad ayaa laysxogoyaa, kama hadlaayo. Saxiixiisii miisaska uu ku saaran yahay lama danaynaayo. Marka Maxamed Xuseen Rooble waxaan ka rabnaa, waddankan waa ujeedaa meesha u socdo, biri eed waxbuu ku yeelanaa. Hadduu wax og yahayne way soo bixi doontaa, hadduu wax ogeenna dembile asigaa noqon doono. Waa Maxamed Xuseen Rooble meeshaasaan ugu tegay. Waxaan rabaa marka inaan dadka baro, horeyna waa usoo sheegi jirnay 4-tii sano ee dhammaatay. Markii sanadka hore anaga Maxamedulaahi Farmaajo wax kama sheegi jirin. Markuu dhibaatada bilaabay ayaan bilownay inaan ka hadalno. 4-tan sano oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waddankan soo joogay, wax alla wuxuu qasaayey iyo wuxuu haleynayey cajalayaashaa dib loogu noqon karaa, waa sheegi jirnay. Waxaan sheegi jirnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin aan walaalnimo iyo saaxiibnimo oqooni inuu yahay. Waxaan sheegi jirnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax kasto inuu ka fiirsado danta uu leeyahay. Waxaan sheegi jirnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkoo dhan inuu dembi qoorta u geliyo si wuxuu asaga rabo macnaa oo uga samaysto. Wax badan ayaan kasoo hadalnay.
Macnaha dadka dheg jaaq manoo siinin. Dad badanaa hadda weli siran oo isdhahaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kuu ballan qaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ku yeelayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadka waxaa la rabaa inay ku cibri qaataan inta heshiis uu galay iyo inta uu wax suubiyey, inta uu Soomaalida la shiray oo heshiis ay la gaaray. Hal heshiis oo ka dhaqan galay ma jiro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin danta asiga uu leeyahay wax kasta ka hormariyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano ee dhalata ee dhammaato ayuu afar oo xaq u leeyahay iyo mid oo jeebkiisa ugu darsaday ayuu yahay. Danihiisa gaarka ah maahane danaha waddankan weligiis ma waxaynin. Marka waxa waaye, horta waxaa wanaag eh, waxaa la yidhi macnaa Ilaahay qofka bini aadanka ah oo qaladka galo oo galo oo galo oo qaladkiisa loo dhaafo, maalin ayuu ka shalaynaa, maalin ayuu ka shalaynaa. Waxaan idin leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu jidka ku dhigay waad aragteen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nimankii isdhahayey waxbuu idin tarayaa, nimankii oo filimada beenta uu u daaray oo ahayd anaa idin soo celinayo, wax kasta anaa iga taqaanaan oo u daaray, Allafiina halkou dhigay, Allafiina halkou dhigay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii lasoo shaqaysay waa ii kow, waa ii kow, waa ii labo, waa ii saddex, waa ii afar, waa ii 100. Hal nin ayaa ka hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yahay. Waa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, waa maxaa Doctor Waare ayaa wuxuu ka sheegay waxa dhabta ah oo ninkaas yahay. Wuxuu ka sheegay macnaa Jowhar dhibaatada haysatay Hirshabeelle wuxuu ku suubiyey, inta uu marsiiyey ayuu ka sheekeeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin wax kasta ka hormarya naftiisa. Taas waxaan u leeyahay, maanta dad badan oo shalay walaalahood dhibaateeyey oo madaxdii hore dhibaateeyey oo ayaga dhibaato dad ku sameeyey ayaa maanta cabaadka ka baxaya. Ma malihi kartid. Cabdiweli Muudey, ceb waaye inaad meel timaadid aad qaylisid. Waa ceeb inaad tidhaahd leyma xoogi karo. Waa ceeb inaad ka hadashid macnaa waxa maanta ku haysto. Waxay ahayd inaad tidhaahdid, Ilaahayow, adaan kuu soo laabtay, qaladka aan shalay galayay ayaa maanta aleegu hayaa, qaladkan waa qaatay markii dhibaatadan anigaa abuuray, inaad tidhahday ahayd. Laakiin inaad kursi weli usii qaylisid ma ayna ahayn. Waxaa tahay ninkii Jawaari middaa ogeed saaray oo markaad khudbadaha akrinaysay oo meelaha ka jaqjaq lahayd waxaa sheegi jirta waa og tahay, waad og tahay ninkan adiga macnaa Xasan Cali Khayre midda la saarayay adiga waa og tahay waxay ahayd. Waad og tahay markii la raacdeeyey Mursal inaa adiga aad meesha dhexdhexaadiya ka ahayd oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kaa dhiganayay ninka kaliya ee adduunka oo ugu jecel yahay oo walaalkiisa oo danihiisa ka shaqeynaya in adig tahay. Maanta midda ku haysata arag, maanta midda ku haysata arag. Kaligaa ma tihid. Dalxa oo heesaaye oo takaburaye ayaa maanta dhahaayo aniga kii wax dulmiyey inaanan naqanin oo kii la dulmiyey aan naqday waa ku faraxsanaya. Ilaahay wejigiisa, Ilaahay wejigiisa markuu asiga dhibaatada ku abuuraayo oo dadka beenta ka sheegaya oo dhibaateynaya, Ilaahay wejigiisa ma ogeyn miya inay jirto? Markuu hadda Ilaahay wejigiisa oo meesha la imaanayo, Ilaahay wuxuu kugu salliday waxa waaye ninkan markii dadka Ilaahay kugu salliday oo ka kow ahay, maxaa la dhahay, Jawaari oo macnaha Xasan Cali Kheyre, waxaasoo dhan waad og tahay waxaa tahay. Waxaa kaloo jiro Ibraahim Yarow, waa la cunay. Waa ninkii u ololeynayay dadka ridaya waay. Waxaa la cunay dhakhtarkii la dhahay oo dhahay aniga ilaa Marwaas anaa iska leh. Waxaa la cunay dad badan Oo kala duwan dad aaminsanaa inay soo laabanayaan. Waxaa ka fakatay Khadiija Maxamed Diiriye. Khadiija Maxamed Diiriye annaga waxaan rabnay inaan dhulka gelinno, ma qarsanayna waxaan qabno. Khadiija Maxamed Diiriye nasiib Ilaahay u sacbahooriyey, nin madaxweynaha Hirshabeelle, nin Cali Guudlaawe yidhaahdo, madaxweynaha Hirshabeelle ah ayaa u sacbahooriyey. Ninkaasaa keenay maahane. Farmaajo wuxuu yidhi hala cuno, hawada ha lagu cuno. Marka waxa waaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aha nin yaqaano walaalnimo, wanaag ma aha. Madaxweyneyaasha qaarkood raggaa waxay yaqaanaan wanaag. Qofkii wanaag usoo sameeyey jidka ma ugu tagaayo. Horta ninka Cali Guudlaawe la yidhaahdo waaba shaqadiisa qof wanaag usoo suubiyey, wuxuu raba ha ahaada, haddii la iskugu yimaado inuu jidka uga tago ma jecla, wuxuu rabaa inuu gudbiyo. Hadda gabadhan la leeyahay Khadiijo waa ka ballan qaaday inuu gudbinayo, maana anaga waa la dagaal intii tabartayna ah, laakiin arrinta uu mar meel bay u dhacdaa. Hadda xaggaasay u dhacday, anagana waa joognaa. Hadduu Ilaah raalli ka noqdo, Khadiija kama hari doonna, waa daba socon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.